Kani waa Garayser Brock, waa wiil dhallinyaro ah oo haysta diinta Masiixiga, laakiinse waxa uu ku kacay xujo aanu ku kicin xitaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waxa uu go'aansaday inuu Qur-aanka Kariimka hal maalin ku akhriyo isla hal fadhi, isagoon halkiisa ka dhaqaaqayn. Weliba waxa kale uu ku daray inuu isa soo feedhaqaawiyey, koobab badan oo bunana uu isa soo agdhigay iyo weliba biyo badan, taasi oo ugu talagalay inuu Qur-aanka gebigiisaba hal mar akhriyo. Arrinta waxa uu ku jiray muddo 19 saacadood ah, taasi oo ku keentay daal fara badan iyo dhidid fara badan inuu ka baxo jidhkiisa. Waxaanu akhriyey 60 bog oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kala kulmay kitaabka Qur-aanka Kariimka siro fara badan oo ka qarsoonaa markii hore, arrintaas oo ku noqotay afkala qaad. Dabeetana asxaabtiisii Kiristaanka ahayd ee ku xidhnayd ayuu u soo bandhigay go'aan cajiiba. Bal haddaba aynu la soconno, waa maxay talow sirta uu ka helay wiilkan dhallinyarada ahi kitaabka Qur-aanka Kariimka ah?